Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Qaybtan qodobada aan ku eegi doono waxaa ugu waaweyn: dowladda Soomaaliya ma waxay doonaysaa inay ka baxday heshiiska Ankara? Maxaase qaldan? Cadaadiskii ugu xooganaa oo soo fuulay dowladda dhexda Soomaaliya, dalalka soo saaray cadaadiskaas iyo Madaxweyne Xasan Sheekh oo qarka u saaran inuu qaato tallaabo qardajeexa, warbixin ku saabsan ayaan eegi doonaa. Arrimo aad u culus oo na soo gaaray ayaan eegi doonaa. Waxaan sidoo kale eegi doonaa dowladdu waxay ku dhawaaqday in Etoobiya aan loo ogolaan badda cas haba yaraatee, loona ogolaa doon. Sabab maxaa qaldan? Wasiirka sidaasi yidhi horey waxa uu yidhi waraysi uu bixiyey markuu Qaahira ku sugnaa: waxaan u ogolaanaa badda cas Etoobiya. Arrimo aad u khilaafsan aba isku khilaafaya ayaan muuqaalkan ku eegi doonaa. Khilaaf xooggan miyaa ka jira wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya? Muxuu sheegayaa kala hadalka wasiir dowlaha arrimaha dibadda iyo wasiirka arrimaha dibadda? Waxaan sidoo kale eegi doonaa Soomaaliya iyo Etoobiya waxay qarka u saaran yihiin inay dagaalamaan. Degmada Doolow xiisad ayaa ka taagan u dhexaysa ciidankii dowladda Soomaaliya iyo ciidankii Itoobiyaanka. Sabab? Afartan qodob oo muhiim ayaa kusoo koobaya muuqaalkan. Fikirkadana la wadaag oo qaybta faallada noogu soo qor. Soo dhawaada. Taariikhdu waa 26-ka bisha December, waana Khamiis saaka. Qodobkeena koowaad: dowladda Soomaaliya ma waxa ay doonaysaa inay ka baxday heshiiska Ankara? Muxuuse yahay cadaadiska saaran dowladda Soomaaliya? Daawadayaal, saad la socotaan, dowladda Soomaaliya waxay la kulmaysaa cadaadis, cagajugleyn iyo hanjabaad ay adag tahay in la maaray. Waa sida xaqiiqda weeyaan. Yacni waddamadu interest ayay kala leeyihiin, laakiin waddan walba interestiga uu le wuxuu ku qiimeeyaa dadkiisa iyo deegaankiisa maxaa u dana. Soomaaliya waxaan xasuusanaa xilligii Farmaajo waxaa isqabtay Qatar, Sacuudiga iyo Imaaraadka oo Qaliijka isku ah. Qaliijku heshiisay gaareen, waxay ka saareen Imaaraadka, way takooreen, yacni takooray ku sameeyeen. Dowladda Soomaaliya laba far ayaa loo taagay markaas, dalalka Khaliijka ayaa u taagay. Waxaa la yidhi: ma Qatar mase Imaaraad mase Sacuudi, mid raaca. Imaaraad iyo Sacuudi iyo Baxrayn oo isla jira maad raacaysaan mase waxaad raacaysaan Dooxa? Meeshaas waxaa dowladda Soomaaliya ka soo gaaray culays aad u weyn, waana midka maanta taagan mid lamid a. Weliba waddamadaas saameyn ayay ku lahayn dowladda Soomaaliya xilligaas. Waxaa madaxweynaha Farmaajo, saad la socotaan, Qatar oo cirkiina laga xiray, baddiina laga xiray, dhulkiina laga xiray oo go'doon la geliyey ayay la kulantay dowladda Soomaaliya. Laba far ayaa loo taagay: ma Qatar mase Khaliijka kale? Wasaaraddii arrimaha dibadda waray soo saartay xilligaas oo wasiir uu ka ahaa, haddaan qaldanayn, Axmed Ciise Cawad, wasiirkii hore arrimaha dibadda Soomaliya inuu ahaan jeclahay. Warkii la soo saaray waxuu ahaa in Soomaaliya ay qaadatay mowqif dhexdhexaada, inaysan dhinacna raacin. Sababtay tahay, Carabta waxaa la yidhi way ku nabtaa, wayna kaaga horeysaa inay markaasi ku nabto. Way go'aankaasi marka wuxuu ahaa go'aan lagu badbaadinayay mowqifkii Soomaaliya ayuu ahaa. Waxaan saas u leeyahay, tiyo kalaa maanta taagan marka, iyadoo tii ay taagan, weliba tii way ka daran tahay tii yaan dhihin. Taasi waxay ahayd waddamo ishaysta iyo Soomaaliya interestigeeda, laakiin hadda Soomaaliya lagu soo duulay, waddamo ayaa duulaankaas Etoobiya kusoo duusha awgeed ula saaxiibay Soomaaliya oo ballanqaadyo u sameeyey oo qandaraasyo u fuliyey oo heshiisyo la galay culus, iyagoo ku xumeynaya waddamadii kale. Isbahaysi saddex geesooda lagu galay Asmara. Iyadoo tii taagan, haddana dhinaca kale markaan ka eegno, Turkiga oo saameyn kula Soomaaliya ayaa u yeeray dowladda Soomaaliya iyo dowladda Etoobiya. Waaya, Xasan Sheekh marka waxuu noqday dhiray labada dhinac ka gubta. Ma Turkigay raacaan oo ma heshiiskay ixtiraamaan, ma Masar iyo Eritrea raacaan oo ma waxay ka baxaan heshiiskii? Bal isqiimee adigu. Waxa lagu xadgudbina waa Soomaalida oo ma ahan yani wax waddan kala. Meeshaasi marka jahwareerkii ugu xoogana ayaa ka jira. Madaxweynaha Soomaaliya xubno ka tirsan madaxtooyada waxay noo sheegay inuusan seexan saddexdii toddobaad ee lasoo dhaafay taniyo marka uu kasoo laabtaan kara. Sababtoy tahay crisis iyo culays ayaa lasoo saaray. Masar waxay leedahay: maxaad ku heshiiseen Etoobiya? Iyo cadday wasiirkiyaa loo diray. Eritrea waxay leedahay: xiriirka waa u jaraynaa Soomaaliya haddii badda cas ay lugaha usoo geliso Etoobiya. Jabuuti way aamusan tahay, go-aankeeda lama oga. Turkigu waxau leeyahay Madaxweyne Erdogan: February ayaan imaanaya Soomaaliya iyo Etoobiya, heshiiskaasaan ballaarinaynaa, Itoobiyana waa in bad hesha, waa must.
Ciidankii Etoobiya dagaal ay ka wadaan gudihii Soomaaliya, ATMIS-ta loo ogolaaday in lagu daro. Yacni waxaan dhihi karnaa markaan oo kale waa crisis waaliya weligeed sooma marin tan oo kale Soomaaliya ayaan dhihi karnaa. Waaya, markaan oo kale marka maxaa loo baahan yahay? Dhexdhexaad kama noqon kartid oo waddankaadii lagu xadgudbaya oo waxa lagu duulaa waa dalkaadii. Go-aankaad gaartana wuxuu dhaawacayaa ninka xabadka kuu dharbaaxday yidhi waxaan kaa difaacayaa cadowga. Haddii kii aad Ankara ku gaarta ka laabatin, saaxiibkii koowaad ee Soomaaliya ayaa weynaysa. Arrimahaas marka maxaa loo baahan yahay? Arrimahaas yacni meesha hadda taaganta iyo xilligii hore wixii loo baahnaa ayaa kala fog. Shalay ayaa loo baahnaa go-aanada la qaadanayo in lagu qiimeeyo war futureka maxaa imaan kara, berri maxaa dhici kara. Markii Masar heshiiska lala gelayay, markii Eritrea lala gelayay, intaas ayay u baahnayd ka fiirsasho. Berri ma leys huraya Etoobiya Somalia ma is hurayaan inay wada hadlaan? Soomaaliya heshiisyada gashay oo Asmara iyo Eritrea la gashay, ee Asmara iyo Masar ay la gashay, yacni wuxuu u dhignaa in weligood aysan heshiin doonin Etoobiya iyo Soomaaliya, waana xaqiiq. Waaya, arrimahaasi marka waxay ka fiirsasho lahayn shalay, maanta ma lahan. Maanta waa inaad qaadataa mowqif cad oo daah uusan saarnayn, adigoo dalkaada iyo dadkaada iyo deegaankaada markaas u danaynaya. Laakiin shalay ayaa loo baahnaa xeeladaysi. Waaya, taasi waa taa. Dhinaca kale, dowladdu waxay ku dhawaaqday warkan waa la yaab. Wasiirka Fiqi, yacni dadka qaar waxay leeyihiin warkiisu ka fiirsasho ma lahanba, ka fiirsasho wax la yidhahdo maba lahanba, waa la iska soo tuurayaa sii daa. Wuxuu ku dhawaaqa hadda badda cas weligeed inay Etoobiya lagu hagelinaya. Shalayna wuxuu yidhi Etoobiya waxaan u ogollaa badda cas inay tagto. Macali Balcad u ah mase Fiqi ninka yidhi? Kolley waa isla wasaaradda arrimaha dibadda. Hadduu Cali yidhi iyo hadduu Fiqi yireen waa same, dadkii u qaabilsanaa arrimaha diblomaasiyadda weeyaan dowladda. Waaya, wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi war cusub uu ka soo saaray damaca badda cas. Waxa uu sidoo kale ka hadlay go-aanka dowladda Soomaaliya ee uga yaala damaca Etoobiya, waxaana u caddeeyey in Etoobiya aan markaasi loo ogolaa doonin marin ay ku gaarayso biyaha Soomaaliya. Sabab waa arrin kaloo la yaab leh. Wixii shalay Ankara lagu heshiiyey, warmurteedka wixii ku qornaa iyo warqadan isma lahan, iyagaa iskhilaafaya. Marka wuxuu yidhi waxaan si cad u beeninayaa sheegashada Xabashida in Etoobiya loo ogolaaday inay hesho ama inay gasho badda cas. Sheegashooyinkan aan sal iyo raadka lahayn ayaa ka maqan wax aas aas ah, ayuu yidhi Fiqi. Qoraalka Fiqi wuxuu intaas ku daray Soomaaliya waxaa ka go-an ilaalinta madax bannaanida iyo xaqiijinta hufnaanta arrimaha qaranka. Qoraalka Fiqi wuxuu ku baahiyey bartiisa Twitterka, wuxuuna ku soo aaday iyadoo maanta madaxweynaha Soomaaliya, waa shalay madaxweynaha Soomaaliya uu u safra Asmara kadib markii uu soo yeeray war sheegaya in Eritrea ay ka carootay heshiiska Ankara ku dhex maray Soomaaliya iyo Etoobiya. Wasiir Fiqi wuxuu sidoo kale tegay Qaahira isagoo isla heshiiskaas kala hadlay dowladda Masar. Dowladda Soomaaliya iyo Masar iyo Eritrea waxay ku qancinayaan aba dowladda Soomaaliya Masar iyo Eritrea waxay ku qancinaysaa waxa laga wada hadlay iyo wixii dhex maray Soomaaliya iyo Etoobiya. Maxaa ka qosay Masar iyo Eritrea waxay Soomaaliya Etoobiya ka wada hadleen? Waa su'aal kaloo taagan. Sababtay tahay yacni Masar iyo Eritrea heshiisaan la galnay, heshiiskaa ku ekaadaano. Itoobiyana waxaan la galnay wadahadalkaan la furnay, ha ku ekaato wadahadalkeeda. Meelaha marka inta marka yacni masaali siyaasadda Soomaaliya iyo hoggaanka dalka markaad qiimaysay, waxaa kuu soo baxaya yacni kambani gaara in heshiise lala gelayo. Sababtay tahay Soomaaliya waa waddan xura oo madax bannaan, nin ku xadgudbi karaa ma jiro. Masar iyo Eritrea shalay heshiisay la galeen Soomaaliya, heshiiska waa taagan yahay, doodi kama taagna. Waa in loo caddeeya yacni wadamada heshiiska lala gelayo. Masar Etoobiya waxay kusoo xadgudubtay biyaha Soomaaliya, mowqifay ka qaadatay dowladda Soomaaliya. Mowqifkaas haddii isbeddel uu ku yimaado, jooska waxa iskala Soomaalida. Masarna shaqo kuma lahan, Eritreana shaqo kuma lahan. Warku waa inuu kala caddaadaa. Marka meelaha marka culaysku uu ka taagan yahay waa dhinaca dowladda Soomaaliya. Waxaa muuqanaya marka in arrimahaasi ay yihiin kuwo aada u xoogan oo culayskooda leh. Waaya, qodobkaas marka waa qodob u baahan yacni tafaasiil dheeriya in laga bixiyo. Kalahaad ayaa ku dhacay hogaankii dalka. Madaxweynuhu wuxuu u cararay Asmara, wasiirka arrimaha dibadda wuxuu u cararay Qaahira, Cali Balcad iyo Sanbaloolshe waxay u carareen Addis Ababa. Yacni waxaa jira crisis waaliya oo dhiigga ku kicinaya hogaankii dalka. Waaya.
Dhinaca kale, Doolow dagaal inuu ka dhacayaa laga cabsi qaba u dhexeeya ciidanka dowladda Soomaaliya iyo ciidanka Etoobiya. Jubbaland iyo ciidanka Jubba way ka gudubta hadda markaas arrinta Doolow. Sida xaqiiqda, nin lagu magacaabo Saleymaan Aadan Shiiqaalow waa taliyaha nabad sugidda Soomaaliya ee NISA ugu magacaaba degmada Doolow ee gobolka Gedo. Waa sargaalkii maalmo ka hor hogaaminayay dagaalkii ka dhacay degmada Doolow ee u dhexeeyey ciidanka qaranka Soomaaliya oo dhinaca iyo ciidanka Jubbaland iyo kuwa Etoobiya oo dhinaca. Haddaba xogta ninkan way isi soo taraysaa mar walba marka ka dambaysa. Shiiqaalow waxaa la xaqiijiyey inuu weli ku sugan yahay degmada Doolow, isaga iyo ciidan tiro yar oo uu hogaaminayo ayaa weli ku sugan degmadaas Doolow ee gobolka Gedo. Ciidanka Etoobiya iyo maamulka Jubbaland ayaa la sheegay in muddo dheer ay gorgorinayeen sargaalkan, waxaana lasoo bandhigay lacag badan inuu qaato kuna dhawaaqo inuu dowladda dhexe Soomaaliya ay kusoo duusho Jubbaland, isla markaana uu u wareego dhinaca Jubbaland. Shiiqaalow ayaa diiday dalabkaas uga yimid Jubbaland iyo Etoobiya. Mar kale ayaa markaasi loo hanjabay, dil toogashana loogu hanjabay iyo weerar in lagu soo qaado hoygiisa, iyadoo laga dalbaday in Doolow uu isaga tago haddii uusan ku biirin ciidanka Jubbaland. Balse waxa uu caddeeyey inuu iska difaaci doono, degmadana ay geysay dowladda Soomaaliya, dowladdana uga markaas ugu magacaaban yahay, meelna uu markaas uga carari doono. Mar kale ayaa la sheegay in loo soo diray odayaasha dhaqanka degmada Doolow oo ka codsada taliya Shiiqaalow iyo askartiisuba inay isaga tagaan magaaladan, maadaama haddii dagaal uu dhaco laga awood badan yahay oo naftiisu uu khatar ku jirto maanta. Balse sargaalkan ee qaran iyo ciidankiisu waxay ku adkaysteen in shaqada ay u dirta dowladda Soomaaliya iyo difaaca degmada Doolow aysan gorgortan iyo dhaqaale geli doonin haba yaraatee. Intaasi kadib, 2 maalmood ka hor waxay Itoobiyaanka iyo Jubbaland oo isgarabsanaya weerar ku qaadeen saddex saldhig oo Doolow ay ku leeyihiin ciidanka dowladda Soomaaliya oo isugu jira military, booliis iyo nabad sugid, waxayna halkaasi kala kulmeen wax aysan ka malaysan karin ciidanka qaranka, maadaama tiro ka yar 50 askari ay ku joogaan ciidanku dowladda Soomaaliya Doolow. 10 askari oo Etoobiyaan ah iyo sidoo kale qaar ka mid a ciidan tiro yar oo Jubbaland ka joogay Doolow ayaa lagu dilay dagaalkan, halka dowladda Soomaaliya laga dilay saddex askari oo kale ah NISA iyo booliiska. Ciidanka Etoobiya iyo kuwa Jubbaland ayaa ku jabay dagaalkaas, sida warbixinta xusaysa weeyaan. Ciidanka qaranka Soomaaliya oo lagu qaada weerar gardarra ayaana weli ku sugan saldhigooda Doolow. Sidoo kale toddoba askari ayaa laga dhaawacay ciidanka qaranka Soomaaliya, kuwaasoo la keenay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya kadib markii diyaarad looga soo qaaday degmada Balad Xaawe, gobolka Gedo. Ciidanka Etoobiya ayaa isku hareereeyey saldhigyada ay joogaan ciidanka Soomaaliya ee Doolow, waxayna ku godoomiyeen halkaas sargaalkii iyo ciidankiisii, iyagoo ka dalbanaya inay isdhiibaan. Balse ciidanka dowladda iyo taliya Shiiqaalow uu hogaaminayo ayaa ku adkaystay inaysan isdhiibi doonin oo jihaad geli doonaan. Dowladda Soomaaliya ayaa wareysatay aba markaasi weyse fursad ay ugu gurmatay ciidankaas, balse waxaa laga warsugayaa wadahadallada Soomaaliya iyo Etoobiya uga socda Addis Ababa oo loo diray wafdi uu hogaaminayo Cali Cumar Cali Balcad iyo Sanbaloolshe. Dowladda Soomaaliya ayaa ciidankeeda lagu go'doomiyey Doolow, waxayna ka fakaraysaa inay u bareerto dagaal toosa oo ciidanka Etoobiya ay ku qaado haddii xal la waayo wadahadallada Addis Ababa ka socda, si markaasi loo badbaadiyo ciidanka qaranka ee ku sugan degmada Doolow ee gobolka Gedo. Intaan ayaa ugu waaweyn qaybtan, daawadayaal. Qaybaha dambe waxaan ku eegi doonaa warbixino iyo warar kaloo ku saabsan arrimaha gudaha Soomaaliya. Inala jooga oo kusoo biira boggeenna. Qaybtaana halkan ayaan kusoo gabagabaynaya. Nabadgelyo.